Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad soo dhowaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilliga idinkaga imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkayn la socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Haybaa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Wasiirka ayaa fariin dhanka kale waxa uu diray maamulka Puntland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabane, waxa uu ka digay in aan la siyaasadayn wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo. Magaalada Wajeer ee waqooyiga bari ee wadanka Kenyana waxaa ka socda banaanbaxyo lagaga soo horjeedo dhibaato la sheegay loo geystay xildhibaan Faadimo Geedi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee wadanka Kenya. Dowladda Maraykankuna waxa ay ku eedeysay Iiraan in ay ka dambeysay weeraradii loo geystay maraakiibta shidaalka qaada. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobadeena ugu doorkolan warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan.